Waad arkaysaanoo dooxa Hargeysi siduu ahaan jiray iyo siduu isku beddelay. Dooxa Hargeysi muddadaa yare koobanuu isku beddelay, inay Hargeysina isku beddeli doonto haddii Ilaahay idmo.
Tan iyo intii dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo shacabka iskaashanaya ay ololo nadaafadeed ka fuliyeen dooxa weyn ee caasimadda Hargeysa, ayaa waxa uu hadda noqday mid bilic ahaan soo jiidanaya indhaha bulshada reer Hargeysa. Haddaba maanta ayuunbay ahayd markii koox ku ciyaaraysay magaca degmada Gacan Libaax ay tababarkoodii ay ugu diyaargaroobayeen tartanka ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka caasimadda Hargeysa ay ku qaateen bartamaha dooxa weyn ee magaalada Hargeysa oo jawi ahaan ku habboona tababarkaasi. Waxaana intii tababarkaasi uu socday kooxda ku ciyaari doonta magaca degmada Gacan Libaax kormeer ugu yimi gudoomiyaha degmada Gacan Libaax Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud iyo xubno kale oo ka mid ah howlwadeennada degmada Gacan Libaax. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay ciyaaryahanada tababarka ku qaadanayay bartamaha dooxa weyn ee caasimadda Hargeysa, waxayna ka warbixiyeen sida ay suurtagal u tahay in kubad lagu dhex ciyaari karo dooxa weyn ee Hargeysa.
Waxaanu nahay kooxda ku ciyaaraysa degmada Gacan Libaax koobka degmooyinka nagu soo aadan. Insha Alla diyaargarowgiisii baanu ku jirnaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa in degmooyinka kala dheer lahay guddoomiye da'yar baa degmadayada loo magacaabay, waan hambalyeynaa. Waxaa kaloonu hambalyeynaa maayarka caasimadda oo uu xafiiskiisu ku yaallo degmada Gacan Libaax, oo aanu helnay annagoo markii hore safarre u geli jirnay dooxa Arabsiyo ama Abaarso aanu mid ku aalamiteyn jirnay. Maanta waxaan joognaa dooxii Hargeysa oo wax yar u jira degmada Gacan Libaax, halkaasoo transportationkiina uu noo jabnaaday. Uu mahadsanyay isaguna maayarka degmadu, maayarka magaaladu Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan salaamayaa dhammaan ciyaaryahanada degmada Gacan Libaax oo aan leenahay diyaargarowgiinu naga muuqan doonaa insha Allah.
Halkan waxaa taagan ciyaartooyada degmada Gacanlibaax, maamulkeedii, guddoomiyaheedii, dhalinyarteedii iyo weliba taageerayaasheedii. Halkan waxaan uga mahad celinaa isaguna maayarka magaalada Cabdikariin Axmed Mooge, oonu leenahay dee dooxii Arabsiyaba waanu ka maaranay oo dooxii Hargeysa ayaa naloo sameeyey, annaga maanta halkan ku alaamiitayna ku haftibaxayna, maasha Allah. Isna halkan waxaan uga mahad celinayaa Saalax oo ah dhiirigeliye, mar kastana dhiirigeliya. Coachkeeni Jacfarna uu joogaa, guddoomiyaheeni Mustafiya Aadanna way joogaan, maasha Allah. Waxaan leenahay kuwan waa degmadii Gacanlibaax, kubadday ciyaaraan, shafkay ku qaataan, cidhib bay ku dhaliyaan, coachkooda waa Jacfar.
Intaa kadib Mustafa Xasan Faarax oo ka mid ah howlwadeennada degmada Gacan Libaax ayaa isaguna eriyo dhiirigelina halkaasi uga soo jeediyey ciyaaryahanadaasi tababarka ku dhex qaadanayay bartamaha dooxa weyn ee magaalada Hargeysa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore Ilahay mahad iska leh. Marka xigta waxaa mahad u naqaynaa guddoomiyaha degmada Gacan Libaax Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud oo na garab taagan hiil iyo hoban na garab taagan. Marka labaad maayarkayga caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge oo dooxii magaalada Hargeysa noo ballaariyey, kana raysanay safaradii aan ugu baxayna Gabiley iyo Arabsiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kooxdeeda aad baan u kalsoonahay. Insha Allah haddii Ilahay waxaan rajeynayaa koobka inay Gacan Libaax keento, annaguna wixii alaaliya waxay naga baahdo diyaar.
Ugu dambayn guddoomiyaha degmada Gacan Libaax Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud ayaa ka waramay midhaha ka dhashay nadiifintii lagu nadiifiyey dooxa weyn ee caasimadda Hargeysa, ololo iskaa wax u qabsa ah oo ay iska kaashadeen shacabweynaha ku nool caasimadda Hargeysa iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Ugu horreyn Ilaahay bay mahad u sugnaatay aynoo suurtageliyey inaynu maanta goobteenna qiimaha inagu leh iyo qaayaha magaca weyn le dooxa Hargeysa isku nimaadno. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, maayar ku-xigeenka caasimadda, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo dhammaan mudanayaasha golaha deegaanka oo sabab u noqday inaannu maanta halkan annagoo maamulkii ah degmada Gacan Libaax iyo dhammaan ciyaartooydii uga howlgelaysay ama kooxdii ku matalaysay magaca Gacan Libaax degmada Gacan Libaax inaannu ku kulanno ama wakhti ku qaadanno dooxa weyne Hargeysa. Markaa aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxa uu socodkaygani daarnaa inaannu bal ka soo war helno kooxdii nagu matali lahayd magaca degmada Gacan Libaax oo ka bilowday traininkoodii ama alaamiitadii ay ugu diyaargaroobayeen koobka dhowaan laga qaban doono caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ee ay ku tartami doonaan sideedeeda degmo. Ayaannu goobta iyadaa ku nimid si aanu bal u soo ogaanno halka wax u marayaan iyo siday Ugu socdaan dhammaan tareenadii aan ugu talagalnay inta ka horreysa koobka inay qabsadaan. Waxaa iyaduna xusud mudan oo aan marna la ilaabi doonin ama laga tegi doonin in aanu maanta dooxii Hargeysa dhex taagannahay, oo ilaa maalintii maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdikariin Axmed Mooge loo doortay inuu Hargeysa hogaamiyo ilaa maanta sidii ay dhalinyartu u bilaabeen ugu ciyaarayaan. Waad arkaysaanoo dee dooxa Hargeysa siduu ahaa waa la yaqaanay, xogtiisana cid allaali cid aan hayni may jirin. Iska daa dee ciyaar lagu ciyaaro iyo dhex istaag lasoo dhex istaaga ama barnaamijyo lagu dhex qabtee, xataa dhexmaritaankiisaa dadka dhibaato ku hayey, in ay dadku dhex maraan bay dhibaato ku haysay. Marka horta maayarka caasimadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo waxa uu Ilaahay ku guuleeyey, sababna u noqday inuu dooxii Hargeysa nadiifiyo, bilicdiisii, qiimihiisii iyo qaayihii uu lahaa dooxii Hargeysana inuu soo celiyo. Mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba, maayar, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Waxaa intaa ku darayaa, dhallinyartani waa dhallinyartii caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa. Guud ahaan dooxu siduu u dhan yahay maanta wuu ka socdaa, trainingku wuu ka socdaa. Dhammaantood kooxihii, hadday A tahay, hadday B tahay, hadday C tahay, cid ka maqani ma jirto. Dhammaantood way ku wada qaadanayaan traininka ama alaamiitadii, oo dhammaantood way ku jiraan sida aad wada arkaysaan. Waxaa xusid mudan oo aan marna la ilaabi doonin in ay dhammaan siday u dhan yihiin dhalinyarta ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysi ay u doonan jireen traininada iyo tababarada dooxyada Gabiley iyo Arabsiyo. Gaari baabuur ba u kiraysan jireen, baabuurtaasi dee shidaal ba u baahan tahay, lacag ba u baahnaayeen. Iyagu waa dhalinyartaa yararee dee camal la aan ahayn. Dee nin dhalinyaro camal haynna waa la garanayaa dee jeebkiisa iyo dee wuxuu awoodo. Markaa intay baabuur kiraystaan oo ay dhaqaaqaan bay ilaa dooxa Arabsiyo ilaa ka Gabiiley ay isku shubayeenoo dee bishii haddii ay mar itaal u helaan inaanay mar labaad itaal u helin ay alaamiteeyaan. Maantana toddobaadkii waxaa laga yaabaa dee toddobada cishaba inay ku dhex jiraan dooxii Hargeysa oo aanay dhinacna uga bixin. Markaa waxaan horta aad iyo aad ugu boorinayaa, maayarkana uga mahadnaqaya caasimadda, in ay horta u mahadnaqayaan dhammaan dhallinyaradii ku nooleed caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dooxyadii Arabsiyo taraagida u gelayeen kaga maarmay dooxii Hargeysa, oo arkaysaan dee annagoo laftaydii, annagoo dee maamulkii degmooyinka caasimadda Hargeysa inaannu ugu nimid oonu hadhiyo habeenba la joogno oonu mar walba ku soo booqanayno in laga maarmay dooxii Gabiley iyo dooxii Arabsiyo. Waa waxa Ilaahay loogu xamdi noqo. Waana dee ciyaar ciyaar kuma imana, dee dooxa nadiifintiisii dee wax allaaliyo wax lagu bannayn karayey, hadday noqoto maal, hadday noqoto maskax, muruq, intaba wax allaaliyo wax dooxa loola hadhay ma jirto. Sidii uu sidaa u noqon lahaa xaaladdiisa waynu ogeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan maamulka dowladda hoose siday u dhan yihiin oo uu hoggaanu yahay maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Oo waxa Ilaahay loogu xamdi noqo. Waxaan doonayaa halkan fariintaan u diraya bulshada ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa inay noqoto ama aan idhaahdo, waad arkaysaanoo dooxa Hargeysi siduu ahaan jiray iyo siduu isku beddelay. Dooxa Hargeysi muddadaa yaree kooban uu isku beddelay, inay Hargeysina isku beddeli doonto haddii Ilaahay idmo.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi.